Marka waxa waaye shaqadaada wado.
Waa tahay, Macalin Mahdi oo xanaaqsan ayaa hadda ka baxay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War degdega iyo weliba xogii u dambeeyey naga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee halkaas iyo Merinaayo iyo weliba maxkamadda gobolka sare ee gobolka Banaadir ayaa u diiday waraaqdii waaranka ahayd uu doonayay Macalin Mahdi. Weji gabax iyo foolxumo ayuu kala soo baxay halkaas iyo maxkamadda. Xogtii u dambeysay oo faahfaahsan ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, ciidamadii Villa Soomaaliya ay u dirtay guriga uu degan yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iyaguna gebi ahaanba kala jabay marka laga yimaado ciidamadii horeyto u difaacasay, iyo weliba xaaladda oo qarka u saaran in dagaal uu dhex maro Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Genaraal Ibrahim. Waa la ishor fadhiyaa. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha lixaad 2026-ka, saan shalayba idinla wadaagay iyo maantaba. Walaal, masaajidka halkan idinka muuqda dayacad xoogan ayaa ka muuqda. Waxa ay naga codsadeen in aanu farintooda aanu dadka muxsiniinta aanu gaadhsiino. Dhibaatada koowaad ee haysata ama dayaca koowaad ee loo baahan yahay waa rogaga ama mushamacyada bahalada la dhigo ee lagu tukado masaajidka. Halkii mitir $18 wey. Intii ka qayb qaadatay, Ilahi subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Walaal, meel wax lagu bixiyo meel ka wanaagsani ma jirto, waana masaajidka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay waraaqdii Macalin Mahdi uu maxkamadda uu ka doontay oo wejigabax uu kala kulmay loona soo diiday. Xogta labaadna waxay ku saabsan tahay ciidamadii loo diray guriga uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii dhexda ay marayeen ayay kala jabeen. Bal xogtoodana waan idiin wadaa. Xogteenna u dambeysana waa kulan degdega oo ka duwan kulamadii ay horey u yeelan jireen xisbiyada mucaaradka. Aynu ku horeyna haddaba, taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi ayaa waraaq waarana ka doontay halkaas iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waraaq uu doonayo ama uu ku xalaashanayo inuu weerar toosa uu ku qaado guriga uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waraaq waarana ayuu ka doontay maxkamadda, waraaqdaas oo uu doonayo sidii uu dhiig u daadin lahaa. Waraaq waarana ayuu ka doontay maxkamadda sidii uu shacab Soomaaliyeed u barakicin lahaa, welibana kuwo kalena uu dhibaatooyin u gaadhsiin lahaa. Waraaq waarana ayuu ka doontay maxkamadda sidii uu u billiqaysan lahaa guryaha ku yaala halkaas iyo degmada Cabdicasiis. Haddaba maxaa dhacay? Ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku gacan saydhay maadaama caddaymo rasmiya uu la imaan waayey Macalin Mahdi. Waa lagu soo gacan saydhay, welibana waa loo diiday. Macalin Mahdi oo xanaaqsan, wejigabaxna kala soo kulmay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn isaga soo laabtay, isaga oo aad moodid wejigiisa inuu aabbihii geeriyooday oo tacsida aabbihii maanta loo soo sheegay. Waa tahay, madaxda iyo saraakiisha iyo qof walba oo haya xil isku mid ma aha, sababtoo ah Ilaahay maba siminba. Sida faraheenna uusan Alla u simin ayuusan Alle dadkana u simin. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ayaa arrin cajiiba qaatay, welibana ku dhawaaqay inuusan wax waraaqa oo aan sabab la'aan ama aysan sabab ay lagu howlgelayo ama caddayntii aan lahaynin inuusan qori doonin. Waxa uu sheegay dembiga ka dhalan doona waraaqdaas haddii ay cidi ku dhimato, cidi ku dhaawacanto ama cidi ay dhibaato soo gaadho, aakhiriya adduunba in isaga loo haysto, sababtoo ah shaabadiisa ayaa lagu weerar tegay, sababtoo ah saxiixiisa ayaa dhiig fara badan loo daadiyey. Ugu dambeynsi guddoomiyuhu waa diiday, Macalin Mahdina wuu isaga soo laabtay. Waxaase la isweydiinaya oo weliba cajiiba in maanta Macalin Mahdi laga celcelinayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan safilayaa malabaa garoonkiisa ayuusan haynin, sababtoo ah Macalin Mahdi waynu naqaanaa. Goorma ayuu noqday genaraal? Goorma ayuu noqday sarkaal? Goorma ayuu waxan oo xidiga ah goorma ayuu qaatay? Halkuu tababar ku soo galay waynu ogeen, taariikhdiisana waynu haynaa. Ninkii sidaa ahaa ayaa maanta laga celcelinaya, welibana u baxbaxsanaya Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin maxaynu ka sheeganaa nin Sheekh Shariif iyo madaxdii hore ka xishoon waaye? Ma Odowaa Yuusuf Raage oo wiil yar oo dhalinyaro ah Miyuu u daahaya? Waa maya. Xogteenna labaad ee xasaasiga ah waa tan weeye. Haddaba waxaa laisku horfadhiyaa halkaas iyo Marinaayo, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Xaaladdu xabadda uun keebka uunbaa la taaban, laakiin labada ciidanba waa lais horfadhiyaa. Arrin cajiiba oo culus ayaa timi, taas oo weliba dhabarka ka toogatay Villa Soomaaliya. Arrin aysan filanaynin ayaa dhacday kadib markii ciidamadii loo diray halkaas ee la doonaya ciidamadii horey u joogay in lagu xoojiyo in iyagii ay kala jabeen. Iyagii ayaa laba u kala baxay. Qayb waxay ka hor timi isla ciidankii ay la socdeen oo ay sheegeen in aan wax weerar ah aan lagu qaadi doonin hoyga uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halka markii horeba taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim uu diiday, welibana wacad uu ku maray in aan wax weerara aan lagu qaadi karin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintaas oo taagan iyo xaaladdu oo qir iyo qir marasa iyo car iyo car marasa ayaa haddana maantana waxaa dhacday in isla ciidamadii loo diray halkaas iyagu ay kala jabaan, qaybo ka mid ahna ay la saftaan jenaraalka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim iyo weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay sheegeen in aysan wax weerara aan lagu qaadi doonin, laakiin kelmad cajiiba ayuu Jenaraal Ibraahim u sheegay ciidamada, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aad maanta beerataan ayaad berrito ayaad guran doontaa, sababtoo ah dembiga aad maanta aad geysato berrito ayay kaa jaran tahay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage aad maanta aad weeraraysaan, waxaa dhici doonta berrito madaxweyne kale marka uu yimaado in la soo celiyo arrintaas oo kalena, inay iyaduna maanta ta dhacdo oo kale in xilligaas iyaduna ay dhici karto, oo macnaha qof kastaaba dembiga uu galay maalinta jaanis lagu helo in laga jari doono." Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa doonaya inuu guriga Odowaa Yuusuf Raage xoog uu ku galo, hubkaas uu soo qaato. Ma hub la'aan baa haysa, ma wax kale ayaa haysa, lama oga, laakiinse waxaa hortaagan taliyaha guud ee ciidamada xoogga Jenaraal Ibraahim. Labada ciidan ayaa wax ka yar 1 mitir isu jira, markastaana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Waxaa la sheegay in ilaalada Odowaa Yuusuf Raaga iyaguna ay difaaciyo ay xidheen, meel kastaana ay kala galeen. Sidaa daraaddeedna xaaladdu haddii ay bilaamato xabad, inay xaaladdu ay isbedeli doonto, welibana weji cusub ay yeelan doonto. Shalayta ayay ahayd markii waan waan iyo wadahadal lagu soo dhameeyey dagaalkii saddexda casho qaatay ee weliba lagula jiray madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa maanta mar kale doonaysaa in ay weerar qaawan ay ku qaado taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaa socotaa waan waan la doonayo in hawshan la dhammeeyo, waxaana gadhwadeen ka ah guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida Master Shuute, oo shalayto hawshii Shariifka dhameeyey ayaa maantana dhexda u xidhay intan Odowaa iyo weliba hay-adda sirdoonka ciidamada NISA inuu iyadana u dhammeeyo, sababtoo ah ciidamadii kale oo dhan way diideen in ay wax weerar ah ay ku qaadeen, sababtoo ah ciidamadii kale oo dhan way diideen in ay wax weerara ay ku qaadaan halkaas iyo guriga uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, marka laga reebo ciidamada hay-adda sirdoonka NISA oo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad iyo weliba qaybo ka mid a booliska oo iyaguna ka amar qaata Macalin Mahdi. Dhinaca kalena kulan deg deg ah ayaa hadda u socda xisbiyada mucaaradka. Haddaba kulankan ayaa ka duwan kulamadii ay horeyto u yeelan jireen. Waxaa ka mida kulanka ama cidda uu u dhexeeyo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo la taliyo hore dhinaca amniga ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba saraakiil kale ayaa shir degdega oo muhiima hadda u socda. Caawana kulan degdega oo ay yeelan doonaan xisbiyada mucaaradka ayaa dhici doona. Maxaa laga tashanayaa haddaba? Waxaa laga tashanayaa in awoodda uu Xasan isticmaalayo mid la eg in lala isticmaalo, sababtoo ah hadda waa la tijaabiyey. 3 casho ayay ku qaadatay dowladdii dhammeed ee intaas oo ciidamo kala duwan ah haysatay ama u dirtayba labada guri, waa guriga Khayre iyo weliba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in maanta haddii ay midoobaan in ay Gelin in ay maalin gelinkeed ay kaga saari karaan halkaas iyo Villa Soomaaliya. Haddaba xaaladdu ilaa iyo hadda hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Waxay ku dambeyn doontaana ilaa iyo haddeerto lama qiyaasi doono. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.